Ganacsade Xuseen Maxamed Aadan Dhalandhool oo ka mid ah ganacsatada gobolka Cayn oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle ayaa si weyn u soo dhoweeyey heshiiskii shalay ka dhacay deegaanka Higlada ay soo saareen madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale ganacsade waxa uu ka digay heshiiskii dhex maray Khaatimo iyo Somaliland uu sheegay inaan deegaankan gobolka Cayn looga baahnayn. Waana kan ganacsadaha oo maanta warbaahinta kula hadlay Buuhoodle.
Ganacsade Xuseen
Lama odhan karo, waxaa la odhan karaa niman isu tegey oo dana ka wada hadlay ama wax isweydiistay. Taana waxaa caddeeyey ninka ugu magacaaba wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Hargeysa. Wuxuu sheegay wixii ay ka wada hadleen iyo say wada hadleen iyo qaabkay wada hadleen. Marka arrintaasi arrin khusaysa gobollada SSC, arrin khusaysa may ahayn, arrin masiir iyo dana ka hadlaysa may ahayn. Niman group ahoo afar shan nin ahoo ka tegey Buuhoodle iyo nimanka maamulka ah danag ay ka wada hadlayeen oo gaara ayay ahaayeen. Qodobadan waraaqda lagu qoray ee foorta ah, waraaqaha ee foorta ah ee qolka hoteelka qolkiisa lagu wada hadlayna, wax wada hadala iyo wax gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo shacabkeeda khuseeya may ahayn. Lamana odhan karo heshiis. Mida waa taa. Midda labaad, suuragal maaha, mana dhacayso in afar nin oo hotel Buuhoodle ka degan ay yidhahdaan masiirka dadka Sool, Sanaag iyo Cayn baanu matelaynaa. Ma matelaan, waa niman hotel ka degan, kira ah oo lacag bixiyaan. Weliba ashkhaasta qaar kamid dee deegaanka ma aha, waa meelo kale ka yimaadeen oo ay Somaliland markii horena ku wareejiyeen qaar kamidii, doonayana inay Buuhoodlana Somaliland ay ku wareejiyaan. Buuhoodlana way yaqaanaan, iyagay Somalilandna way is yaqaanaan, kuwa hadda tegay ee hoteelka deganna way yaqaanaan. Waana tiimka dee ay garanayaan wax ay xukumaan iyo waxay gacan ku hayaan iyo cid ay matelaan na ma jirto. Marka shir ma aha. Waxaan uga digayaa una sheegayaa, annagaa Buuhoodle annagaa joogna, waxgaradka Buuhoodle annagaa ah, dadka talada la weydiinaya annagaa ah, dadka matala annagaa ah.
Ganacsade Xuseen Maxamed Aadan Dhalandhool waxa uu soo dhoweeyey go'aamadii taariikhiga ay soo saareen isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo iyagu shalay ku shiray deegaanka Higlada, islamarkaana qaadacay heshiiska dhex maray Khaatimo iyo Somaliland.
Barakaatuhu. Waxaa maanta
Ismadu ummadda hadda shatay bay yidhahdeen, wixii roonna wixii u roonna ha sameeyeen, ha ku saxayiin, waana taageeraynaa, waana la qabanqaabinaynaa shirkaa na waa haddii ilahayd waa howlgelaynaa. Marka haddii ilahayd dhacdo, go'aamada ka soo baxay dhammaanna waa taageersannahay, waana waa hadalay joogteeda dhammaanteed waa wada hadalay, waana taageernay, waana kuwo kale oo ka hadlay oo meelo kale ka taageerayaana way ka hadli doonaan haddii ilahaydmo.
Go'aamadana soo dhaweynaa.
Marka kaasina sidaa wey.
Ugu dambeyntii, maxaa dadka gobolka Cayn u sheegaysaa wadahadalkan hadda ku mashquulsane? Maxaad u sheegaysaa?
Dadka gobolka Cayn way yaqaanaan afartan nin ee meesha tegey, kuwii soo waday ee Hargeysa tegey ee Buuhoodle cadowga usoo kaxiyey baa kamid a. Waxaa kamid a kuwa aan uba dhalanba gobolkaba oo magaalooyinkoodii soo bixiyey, oo intay magaalooyinkoodii soo bixiyeen Somaliland ku wareejiyeen, doonaya Buuhoodlana inay ku wareejiyaan. Dadkani waa dad u diyaara. Adeer, wiilashoodii baa ku dhintay, aabbayaashood baa ku dhintay, cidina ma uma keeni karto. Cid u keeni kartaa Somaliland ma jirto. Afartanina ma keeni karaan, kuwo kalena ma keeni karaan. Haddii cidi keeni karayso, rag ka qiimo badan oo deegaanka abaa jooga oo shaqooyin waaweyn ka haya, kuwaasaa keeni kari waayey. Kuwanna markaa kirada ka degan ee qariibka ahi ma keeni karaan.
Waad mahadsantahay.
Ugu dambeyntiina magaalada Buuhoodle ayaa si weyn looga soo dhoweeyey go'aamadii ay soo saareen madax dhaqameedka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku qaadaceen wadahadalka maamulka Khaatimo iyo Somaliland. Waxaana Buuhoodle lagu wadaa inay ka dhacaan kulamo lagu taageersan yahay go'aamadaasi ay soo saareen madax dhaqameedka goboladaasi. Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Buuhoodle.